Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llah: baabu qowli maa shaa allah washi't. Kani waa baabkii ku saabsanaa xukumka qowlka la idhaahdo maa shaa allahu, ay kaan, waxa Ilaahay uu doono u ahaanaya, washita, adiguna aada doonto. Maa shaa allah, wixii Ilaahay doono, washita, adiguna aad doontaa, kaana aw xasal. Maqsuudkiiyo ujeedada baabkan kitaab tawxiid lagu qoray waxa weeye bayaan ana qowla maa shaa allah washita min shirki alalfaad, waa in la caddeeyo odhaahda ah maa shaa allah washita ama maa shaa allahu wa fulan, iyaduna waa la mid, inuu ka mid yahay min shirki alalfaad aladi qad yakunu akbara waqad yakunu asgara, kaasoo shirkul akbar noqon kara, shirkul asqarna noqon kara, calaa xasabi tasawuri alqaa'ili wama yaquumu biqalbihi, sidaynu insha allahu tacala sheegi doono. Marka baabkan kuma jiro abwaabtii aynu nidhi waxa ay ka hadlaysaa sadu daraa'ic shirk iyo Ilaahay subxaana wa tacaala tacdiimkiisa, weyneyntiisa oo qalbiga laga waayo ama ku yaraataa inay sabab u tahay in shirkiga qofku uu ku dhaco, caqiid ahaan ama qowl ahaan ama camal ahaanba. Baabkan wuxuu la xukum yahay laba baabo horey noo soo maray. Baabu qowli llahi tacaala falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun, iyo baabu qowli llahi tacala yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha, iyo baabu maa shaaa allahu washita. Saddexdaa baab waa isku mowduuc. Mowduuca ay ka hadlayaana waxa loo yaqaano shirkul alfaad. Shirkul alfaad iyo daabitkiisana hore ayaynu u sheegnay, laakiin su-aal baan idinka weydiinaya. Su-aashu waxay tahay: shirkul alfaad kuma nooc saddexaad baa oo shirkigaa saddex u qeybsama, ashirku lakbar iyo ashirku lasqar iyo shirku lalfaad, mise sidaa ma aha? Haye, tafadaluu. Shirku lalfaad ma noocun mustaqilun baa oo qasiimu lilakbari walasqar, mise waa si kale? Haye, ya nooc saddexaad maaha. Haye, muxuu yihi markaa? Ya sifuu yahay shirkiga. Saxiix, shirkigu yakun bilqowl walcamal walictiqaad. Shirkigu caqiido ayuu ku xaasilaa ama ku dhacaa, qowlla waa ku dhacaa, camalla waa ku dhacaa. Marka shirkul alfaad waa shirkiga qowliga weey. Akbarna wuu noqon karaa, asqarna wuu noqon karaa. Shirkiga lagu qowle lagu dhawaaqaa shirkul akbarna waa noqdaa, shirkul asqarna waa noqdaa. Markaa musanifku saddexdaa baab inuu isku xigsiiyaabaa fiicnayd, baab qura inuu isugu geeyaana waaba kasii wanaagsanaydba, waayo saddexdaa baabba tusaalayaasha iyo adilada uu ku keenay aad bay isugu dhow yihiin. Marka waxaanu ciwaan uga dhigi lahaa shirkul alfaad iyo wanaxwu dalika buu ciwaan uga dhigi lahaa, laakiin saddexdii baabna waa kala tafriiqiyey, waa kala geeyey iyagoo isku mawduuca oo iskuma xigsiin, isla markaana baab qurana iskagama dhigin. Sheekh Sulayman ibn Cabdillaahi wuxuu yihi fi sharxi hadihi tarjama: ma xukmu atakalum bidalika ma shaa allah washita in lagu hadlo xukumkeedu waa maxay? Hal yajuusu am la? Ma banaayo mise ma banaana? Waida qulnaa laa yajuus fahal huwa min ashirki am la? Haddaynu dhaha ma banaanana, ma shirki ba mise waa wax kale? Lakiin Ibnulqasim isagu uu jazmiye, wuxuu yihi baabu qowli ma shaa allah washita markuu fasiraya wuxu uhi Ibnulqasim wa anahu min ashirk, iyo qowlu ma shaa allah washita inuu shirki yahay, lima fiihi min altaswiyati bayna alkhaaliqi walmakhluuqi fi lmashii'a.
Waayo khaaliq iyo makhluuqii baa lagu simay doonista. Maa shaa Allah washita, wowdu dee ma keensanaysa tartiib iyo taraakhi toona. Marka masalada baabkani saynu sheegnay waa daakhilat fi baabi falaa tajcalu lilahi andaada wa antum taclamuun. Wma shaa Allah washita wa min atandiid wa min jacli nidi lilah. Qofka dha maa shaa Allah washita, ilahay buu nid u yeelay oo ugu yeelay fi lmashiica. Marka waxaa odhan karaa musanifku raximah llahu tacaala, masaladani maadaama baabka ay hoos geli karto, muxuu gooni ugu saaray? Waxaa loogu cudur daari karaa anahu afrada hadi lmasala bihada albaab liahamiyatiha, inay muhiim tahay awgeed, wa cumuumi lbalwa biha, iyo inay dadku aada ugu imtixaaman yihiin, wa jahli kathiir min annaasi bikhatariha, iyo in badanoo dadka ka mid yaha halisnimadeeda inay juhaal ka yihiin, oo ilaah iyo makhluuqa ay sidaa isugu cadfayaan, iyadoo nusuustu markaa aada uga digtay sidaynu arki doono, xaaraannimadeedana aada iyo aada u adkaysay. Sicdi wuxuu yihi isagoo tilmaamaya masalada baabkani, baabu qowli maa shaa Allah wa shita, inay hoos tegaysa baabka falaa tajcalu lilahi andaadan, min shirki alfaadun ay ka mid tahay. Baabu qowli ma shaa Allah wa shita, hadihi tarjamatu dakhilat fi tarjamati asaabiqa falaa tajcaluu lilahi andaada. Waay, marka intaa maxaynu ka fahnay? Masalada baabkani inay ka mid tahay min shirki alalfaad, isla markaana mas'alada baabkani inay ka mid tahay masaa-isha musanifku ku sheegay baabka, baabu qowli llahi tacaala falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. Sababta marka uu gooni ugu saarayna inay tahay taa aynu caddaynay. Aynu u nimaadno mas'alada baabkiiyo xukunkeeda. Maa shaa Allah wa shita in la yidhaha xukunkeedu waa maxay? Waa muxaram bilaa shakin, bilaa shakin, shaki la'aan hadalkaa in lagu qowlaa waa xaaraan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ciddii ku qowshay ku inkiray. Wa hada alqowlu daakhilu fi daa'irati shirk. Maa shaa Allah wa shita mar walba waa shirki, laakin darajatuhu fi shirki tanqasim ila qismayn: ma shirki akbaraba mar walba, mise mar walba waa shirki asqara, mise marna shirkul akbar buu hadalka noqdaa, marna shirkul asqar? Jawaabtu waa ta dambe, oo hadalkani nooca uu shirki ka noqonayaa shirkul akbarna waa noqon karaa, shirkul asqarna waa noqon karaa. Wuxuu shirkul akbar noqonaya, yakunu shirkan akbara ida qaalahu alcabdu muctaqida ana almakhluuqa musaawin lilahi fi lmashii'a. Addoonka hadalkan ku qowlay hadduu caqiideysan yahay makhluuqa uu sheegay ilaahay inuu la simayo xagga doonista uu kala siman yihi, oo doonistiisa iyo doonista ilahay ay siman yihiin, lima fiihi min ataswiyati bayna sifati alkhaaliq wa sifati almakhluuq. Wuxuu shirkul akbarna u noqonayaa xaaladda, waayo waxaa ku jirta simis la simay sifadii khaaliqa iyo sifadii makhluuqa. Sifada khaaliq iyo sifada makhluuquna ma silmi karaan, oo ilahay baa hi laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Mashii'at llahi laysat ka mashii'ati lmakhluuq. Ciladuna waxay tahay fi dalika ana alwaawa taqtadii taswiyat almactuuf bilmactuufi caleyh. Wowdana waxay keensanaysaa ka la cadfiyo ka lagu cadfay in la simo. Fayakunu lqaa'il, suu Sheekh Ibn Cuthaymiin, wuxuu noqonayaa qofka yihi maa sha Allah wa shi'ta musawiyan mashii'at allahi bimashii'ati lmakhluuq, wa hada shirkun. Uma in ictaqada ana almakhluuqa acdam min alkhaaliq aw anahu musaawin lahu fahuwa shirkun akbaru, buu uri Shekh Ibn Cuthaymiin. Qismiga labaadna waa yakunu shirkan asqar, hadalkan shirku asqar buu noqdaa ida lam yactaqid musaawaata mashii'ati lmakhluuqi limashii'ati alkhaaliq. Qofka hadalkan ku dhawaaqay haddaanu aaminsanayn doonista ilaahay iyo doonista makhluuqu inay siman yihiin, oo caqiida lama socoto, hadal ahaan buu ugu dhawaaqay ee hadalkan macnihiisa ma caqiideysna. Wainama iqtasara cala atashriiki bilwaawi lafdan faqat, ee tashriik lafdiga ayuunbuu sameeyey, oo mashiicadii ayuu lafdi ahaan ugu simay ilaahay iyo makhluuqa, Lakiin caqiide ahaan wuxuu aaminsan yahay ana mashii'at almakhluuqi laysat ka mashii'ati alkhaaliq, saasuu aaminsan yahay. Waa shirku asqar. Waxyaabaha inay shirkul asqar tahay xaaladan tusinayana waxaa ka mid ah saxaabada qaarkood hadalkan way yidhaahdeen, iyagoo nebiga la hadlaya maa shaa allahu wa shi'ta ayay yidhaahdeen. Walaa shaka saxaabadu may aaminsanayn inuu makhluuqu ilaahay mashii'ada kula siman yihin, mashii'ada makhluuq iyo takhaaliqu ay isku mid yihiin, laakiin arrintani lafdan bay uga dhacaysay min gayri ictiqaadin, iyagoon sidaa aaminsanayn bay dhawaaq ahaan uga dhacaysay. Shirku asqara ayaana ahayd fii xaqihim, waxaana taa tusinaya ana nabiya lam yunkir calayhim, iyagoo hadalkaa leh oo nebigu uu maqlayo kumuu inkirin, lannu lam yaati waxyu min Allahi bidalik. Waxyi arrintaasi inay xaaraan tahay ama shirkul asqar inay tahay nebiga u sheegay ayaan soo degin. Hadduu hadalkani shirkul akbar yahayna lama taakhara alwaxyu can mancihi wa inkaarih, waxyiga diidayaa ma dib dhaceen, oo masaa-isha ay ku kala duwan yihiin shirkul akbarka iyo shirkul asqarka. Oo shirkul asqarku xagga tadarujka fi tashriic, waa in wakti la sharciyeeyo waktina aan la sharciyeyn, axkaamta kale ayuu kala mid yahay. Laakiin waxaa loo yaqaano shirkul akbarka tadaruj ma galo, oo shirkul akbar la odhanaya mar wuu banaanaa kadib baa la xaaraantimeeyey ma jiro. Waxalaalo waxaa kufriga waxa shirkul akbara waxa weeyaan tadaruj fi tashriic shaqo kuma laha, laakiin shirkul asqarku axkaamta kale ee tadarujka gashay mar banaanayd, mar dadka laga waaniyey, mar la xaaraantimeeyey, sida shurbulkhamriga oo kale ayuu la mid ahaa. Marka markan aanu nebigu saxaabada ku inkirahayn mar aan la xaaraantimeyn inuu waxyaanu kusoo degin bay ahayd. Hadduu shirkul akbar yahayna mar walba waxyigu waa kusoo degi lahay oo ma dib dhaceen. Oo xadiidka ayaynu ku arki doonaaye saxaabadu iyagoo qowlkan leh ayaanu rasuul ku inkiri jirin. Riwaayaadka qaar sida riwaayadda Axmed oo saxiixana waxaa ku timi inuu yihi xishood baa ii diidayey inaan hadalkaa idinka nahiyey. Xishoodku maaha xishood uu ka xishoonaya inkaarulmunkar, taasi sifada nebiga calayh isalatu wasalaam may ahayn saynu caddayn doono. Laakiin wuxuu ka xishoonayay waxaanu waxyigu diidin oo aanu xaaraantimayn inuu waxyiga ka hor dhaco oo rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu inkiro. Walihaada haddii la dhaha nebigu sideebuu isagoo hadalkan maqlaya aanu saxaabada ugu inkirin ilaa Yuhuuddu ay muslimiinta ku ceebeeyeen, jawaabtu waxay tahay in la yidhaahdo nebigu calayhi isalaatu wasalaam waxaanu u inkirin lannu lam yunzal calayhi fiihi waxyi, waxay masaladaa ka hadlay laguma soo dejin. Masaladuna asal ahaan waa shirku asqar wey, ilaa ictiqaadkaynu sheegnay inuu la socdo mooyaane. Haddii la dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala waa maqlayey inay saxaabadu hadalkaa ku hadlayaan, muxuu waxyi nebiga ugu soo dejin waayey hadalkaa lagu inkirayo lagu xaaraantimaynayo? Taa jawaabteeda hore aynu sheegnay. Waa maxay jawaabtaynu sheegnay? In la dhaha shirkul asqarku yadkhulu fi tadaruji fi tashriic ka saa'ir almuxaramaat, oo wakti kelimaad shirkul asqara aan la xaaraantimayn ayaa jirtay, intaa waktigaa wakti ka dambeeyana la xaaraantimeeyey. Waay, marka labada xukun buu yeelanaya, ama shirkul asqar buu noqonaya ama wuxuu noqonayaa shirkul akbar buu noqonaya. Waana calaa xasabi tasawuri alqaa'ili wama yaquumu biqalbihi min ictiqaad. Xukunka uu qaadanaya waxay ku xidhan tahay waxa uu aaminsan yahay qofka hadalkan ku dhawaaqa. Mas'alo aynu dib u dhignay oo markaynu maraynay baabkii baabu qowl llahi tacaala falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun, ayaynu masaladaa isweydiinay. Masaladaasi waxay ahayd xukmu tashriik bayna illahi wa khalqihi bixarfi lwaaw, Oo khaaliq iyo makhluuqa waawlcadfi in laysugu cadfaa oo laysugu xidhaa mar walba ma arrin xaaraanaba ah oo shirkiya maray akbar noqoto maray asqar noqoto, mise masalada tafsiil baa ku jira? Su-aashaa maxaa keenay? Su-aashaa waxaa keenay waxa aynu qur'aanka ku aragnay iyadoo khaaliq iyo makhluuqa waawlcadf laysugu cadfayo, sida qowl llahi tacala an ishkur lii waliwaalideyka, aniga iyo waalidka noo mahadnaq. Qowl llahi tacala walow anahum raduu ma aataahum allahu warasuuluh, haday raalli ku noqon lahay waxa ilaah iyo rasuulkiisu uu siiyey. Wa qaluu xasbuna allahu sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluh. Laba jeer baa waawlcadf la ysugu cadfay khaaliqa oo allaha iyo rasuulkiisa. Yaxlifuuna billahi ma qaluu walaqad qaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu wama naqamuu ila an agnaahum allahu warasuuluh. Arrintaa xun umay samayn in ilaahay iyo rasuulkiisu ay qani yeeleen oo min fadli ay ka qani yeeleen mooyaane. Soo ma arkaysi, wow baa la isugu cadfay. Wa qowluhu waid taqulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayh, markaad ku lahayd Nebi Maxamed oo ku ilaahay u nicmeeyey adiguna aada u nicmaysay. Uma lama odhan, soo ma arkaysa, ilaahay baa u nicmeeyo quran lama odhan, adiga iyo ilaahay baa u nicmeeyo, waaw baa la isugu cadfay. Axaadiidana waa ku soo aroortay. Masalada xubiga oo kale, xadiidka Bukhaari Muslim wariyeen min xadiidi Anas ana rajula sa'ala nabiya can isaaca faqala mata asaaca, qaala wamaa acdadta laha, rasuulku wuxu maxaad u diyaarsatay? Qaala laa shay ila anii uxibu allaha warasuulahu sala allahu alay wasalam. Wax kale uma diyaarsan ilaahay iyo rasuulkiisa inaan jecelahay mooyaane. Oo maxabadii baa markaa maxabadii rasuulka u qabay, maxabadu ilaahay u qabay buu ku cadfay weliba bilwaaw. Marka nusuustaasaynu aragnay. Waxa kaleynu aragnay nusuus kale oo diideysa waawulcadf in la isugu cadfo ilaahay subxana wa tacaala khaaliqa iyo makhluuq, sida ereyadaa dee baabkaa ku sugan falaa tajcalu lilahi andaada wa antum taclamuun, iyo baabkan hadda aynu marayno maa shaa allahu wa shita iyo maa shaa allah wa shaaa fulan, oo rasuulku calayh isalatu wasalaam aada u diiday. Kayfa najmac bayna hadihi nusuus? Nusuusta qaarkeed daahirkeedu waxa weeye tashriiku bayna allahi wa khalqihi bixarfi lwaaw aw bixarfi alcatf aladi laa yaqtadi tartiib, xarfulcadfi la ysugu cadfo aan tartiib keensanahayn. Nusuusta qaar daahirkeedu waa inaanay shareecadu ogolayn, nusuusta qaarna daahirkeedu aayaadka aynu akrinay iyo axaadiida oo tusaalayaala, kuwo kalena qur-aanka waa ku jiraane, waa inay bannaan tahay. Kayfa yujmac? Waxaynu leenahay nusuustu waxay tusiisay ana tashriika bayna illahi wa khalqihi bixarfi lwaaw lahu xaalaan, inuu laba xaaladood leeyihi xagga xukumka marka laga eego. Xaaladda koowaad muxaramun wa shirkun, xaalad cadafka noocaasi uu xaaraan yahay bal shirki uu yahay. Xaaladaasi waa tee, daabitkeedu waa maxay? Daabituhu waxa weeye xaaladda xaaraanta uu yahay shirkiga yahay isticmaalu lwaaw wa naxwihi fi lumuur alati fiiha ishcaaru bاltacaluqi walictimaadi cala almakhluuqi waalabi minhu. Isticmaalu lwaawi wa naxwihi fi lumuur alati fiiha ishcaaru bاltacaluq walictimaadi cala almakhluuqi waalabi minhu, aw ihbaatu mushaarakatihi lilahi tacala fi اta'hiir. Xaaladda cadafka noocaasi uu xaaraan yahay bal shirki uu yahay Waa in waaw la isticmaalo khaaliq iyo makhluuqa markaa wax lagu wadaajinayo. Arrinta laga hadlayaana ay tahay arrin laga dareemayo tacalluq, qofkani inuu ka warramayo inuu Ilaahay ku tacalluqsan yahay, qalbigiisu rasuulka ama makhluuqan kale uu ku cadfaynayo inuu ku tacalluqsan yahay, iyo ictimaad inuu cuskanayo, Ilaahayna cuskanayo tusaale ahaan rasuulka ama ciddan kalena inuu cuskanayo, ama mushaaraka lilahi fi ta'hiir, in qofkan hadalkan ku hadlaya wowda isugu cadfaya khaaliq iyo makhluuqu uu sugayo ta'hiirka iyo raadeynta inay wadaagaan khaaliqa iyo makhluuqu inay wadaagaan, kalqudra oo kale imika iyo almashii'a iyo wanaxwu dalik. Ereyada noocaasa inuu idhaho tusaale ahaan allahu qaadirun calaa dalika warasuuluhu, mar hadduu qudro sheegay waxaa laga dareemaya tacalluq iyo ictimaad. Tusaale ahaan wuxuu yihi allahuma acطinii kada fainaka qaadirun calaa dalika warasuuluk, tacalluq baa laga dareemaya soo ma, iyo ictimaad iyo mushaaraka fi ta'hiir, arrintan raadeynteeda iyo siday noqonaysa iyo siday u dhacaysa inay wadaagaan Allah iyo rasuuluhu. Iyo mashii'adii oo kale, mashii'adu waa tahay wax ku ahaanayaan soo ma. Walihaada baa la diiday in mashiicada makhluuqa lagu cadfo mashiicada khaaliqa oo bilwow wanaxwi loogu cadfo, markaa taasi ma banaana. Nooca labaad waa mubaax, oo xaalad ay bannaan tahay atashriik bayna allahi wa khalqihi bixarfi lwaaw. Daabitkeeduna waa isticmaalu lwaaw fi lumuur alati laysa fiiha ishcaaru biltacaluqi walطalabi walta'hiiri walictimaad. Waa in wow lagu isticmaalo la ysugu cadfayo khaaliq iyo makhluuqa arrimaha aan dareensiinayn tacalluq, in khaaliq iyo makhluuqaba lagu tacalluqsan yihi, iyo dalab in wax laga dalbayo makhluuqan lagu cadfay khaaliq, iyo ta'hiir iyo ictimaad waxaanina dareensiinayn. Mithaal waxa waa ashukr, shakartu lilaahi walaka ayaa tii, waa jaa-is, Ilaahay baan umahadnaqayaa iyo adiga. Soomaaliyana waad ku odhan kartaa, carabina shakartu lilaahi walaka waad odhan kartaa, ama ashkuru llaha walak, ilahay baan umahadnaqayaa iyo adiga. Wax tacalluqi arrintaa kama muuqdaan. Khaaliqana waa loo mahadnaqi karaa, makhluuqana waa loo mahadnaqi karaa. Wax tacalluq iyo ictimaad iyo alab iyo ihbaatu mushaarakana kama muuqdaan. Waxaa la mid ah cilmiga inaad tiraa allahu warasuuluhu aclam, soo saxaabadu may odhan jirin iyadoo rasuulku calayhi salatu salaam uu nool yahay. Xaggee inagu soo martay xadiidkee? Xadiidu Mucaad. Waaye waxaa la mida inaad tidhaahdo fulanu laa yakhaafu ila allah walasad, de khawfkii oo kale, Ilaahay iyo libaaxa mooyaane wax kale ka baqi maayo. Dee xadiidkana way ku timiba. Iyo uxibu allaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay. Marka ta muhimkii waa inaad daabidka aada xifdido. Farqiga markaa udhaxeeya tusaalehaan baab lmashiia iyo baab shukr. Baab mashiia waxa ma banaano soo maha, khaaliq iyo makhluuqa wow la isugu cadfo iyadoo mashiia laga hadlayo, lakin baab shukri way banaantay. Maxaa udhaxeeya mashiicada iyo wixii lamida? Fiihi tacaarudun cinda tashriik, tacaarud baa jiraya doonistii Ilaahay iyo doonistii rasuulka, ta'hiirkii iyo saameynta mashiicadaasi yeelanaysa bay labadu ku tacaarudayaan haddii wow la isugu cadfo oo sidaa loo simo.
Laakiin shukrigii oo kale wax tacaarudi ma jiro. Laa tacaaruda bayna an yashkura almuslimu Allah wa an yashkura gayrahu, wax isdiidaya ma inuu Ilaahay umahadnaqo cid kalena oo nicmada sabab u ahaydna inuu umahadnaqo. Taasi waa taa. Waxaa kaleynu baraarujinaynaa ida kaana alamru min khasaa'is illah, arrinta laga hadlaya hadday ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay u gaarka ah, laa yajuusu fiihi isticmaal waaw wala isticmaalu uma. Wow iyo uma toona lama isticmaali karo. Oo ma odhan kartid tusaale ahaan Allahu yaclamu algayba uma anta, miyaad odhan kartid? Ilaahay baa qeybka og kadibna adigaa og. Hada laa yajuus, lianna macrifat algeyb min khasaa'is illah. Marka waaw iyo uma midna kuma banaana. Ama tira Allahu yuxyi lmowta uma anta, ilahay baa kuwa dhintay noolay kadibna adaa noolay. Wow iyo uma midna laguma isticmaali karo. Ama Allahu calaa kuli shayin qadiir uma anta, ilahay baa shay walba awooda kadibna adaa shay walba awooda. Ama Allahu anzala almatara uma anta, ilahay baa roobka soo dejiyey kadibna adiga. Allahu yudkhilu lmu'miniina aljanna uma anta, ilahay baa muminiinta jannada gelinaya kadibna adaa gelinaya. Kul hada laa yajuus. Ama acbud allaha uma anta, ilahay baan caabudaya kadibna adaan ku caabudaya. Arrinku hadduu khasaa'ista Ilaahay ka mid yahay, waxyaaba ilahay uu la gaarka yahay, in iyadoo arrintaa laga hadlayo khaaliq iyo makhluuqii laysku cadfaa ma banaana. Wow ha la isticmaalo ama fa ha la isticmaalo ama uma ha la isticmaalo ama xuruuf alcadfigii kaleba ha la isticmaale. Musanifku raximah llahu tacaala baabkan saddex xadiid buu ku sheegay. Alxadiid alawal can Qutayla ana yahuudiya, nin yahuudiya, ata nabiya sala allah alay waslam, nebiga u yimi, faqaala wuxuu uhi inakum idinku haddaad muslimiinta tihiin tushrikuuna, shirki baad samaysaan. Taquuluuna waxaad tidhahdaan maa shaa allahu, wuxuu Ilaahay doono, wa shita, adiguna aad doonto. Wa taquuluuna waxaad tidhaahdaan walkacbati, kacbadaan ku dhaartay baad tidhahdaan. Faamarahum nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu amray idaa araaduu markay doonaan an yaxlifuu inay dhaartaan an yaquuluu inay yidhahdaan warabbi lkacba, kacbada rabbigeed baan ku dhaartay, ee kacbadaan ku dhaartay aanay odhan. Wa an yaquuluu buu amray inay yidhaahdaan maa shaa allahu uma shita, oo mashiicada Ilaahay iyo ta makhluuqa uma ay isugu cadfaan oo tartiib faa'iideynaysa iyo taraakhi. Rawaahu nasaa'iyu wa saxaxahu. Xadiidka Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey saas oo kale, waa xadiidun saxiix. Waqad saxaxu sheikhu lalbaniyu fi saxiixa xadiidka 1166, wa saxaxu sheikhuna Muqbil Haadi Alwaadici fi saxiixi lmusnad ma laysa fi saxiixayn. Qutayla waa bidami lqaaf wa fatxi ta, waa saxaabiyat min qabiilati Juhayna, gabadh saxaabiyada qabiilada Juhayna ka mida. Waa yahay inakum tushrikuun taquuluuna maa shaa allah wa shita, maxay tusinaysaa jumladaasi? Waa nasun fi ana hada lafda shirkun. Ila nebigu alayh salatu salaam uu iqraariyey hadalkii yuhuudiga, bal xukun buu ka ratibaya inuu muslimiinta u diiday inay idhahdaan maa shaa allah wa shita. Marka waa nas iyo hadal ku cad in lafdigaasi uu shirki yahay, lianna nabiya aqara alyahuudiya cala tasmiyati hada lafd shirkan. Lafdigaasi inuu shirki yahay buu yahuudigu sheegay, nebiguna kuma inkirin oo ma odhan shirki maaha, bal waa u iqraariyey arrintaa, hadalkaana waa diiday. Wa arshada ila isticmaali lafdi lbaciid min ashirk, waxaanu saxaabada u tilmaamay ereyga ka fog shirkiga inay isticmaalaan, maa shaa allahu uma shita ay yidhaahdaan. Marka maa shaa allah wa shita shirki akbara mase waa shirki asqara? Ya asqar mar walba, haye, akbarna waa noqon karaa, asqarna waa noqon karaa. Wain ictaqada ana almactuufa musaawin lilah fahuwa shirkun akbar. Hadduu aamino kanuu Ilahay ku cadfay inuu Ilahay la sameeye waa shirku akbar.
Wain ictaqada anahu duunahu laakiin ashraka bihi fi lafdi fahuwa shirkun asqar. Ana yahuudiya, alyahuudi waa almuntasib ilaa shariicati Muusa wey. Maxaa yahuud loogu bixiyey? Waxaa la yihi min qowlihi tacala u magacaasi ka yimi, inaa hudnaa ilayk ay yidhaahdeen, ay rajacnaa ilah hadaan kuu soo noqon. Waxaa kaloo la yihi liana jaddahum ismuhu Yahuuda ibnu Yacquub, wowgooday ka farcaanayaan baa Yahuuda ibnu Yacquub la odhan jiray. Marka atasmiya takun min ajli nasab, toore haddii la eegana atasmiyatu takunu min ajli alcamal. Labadabana in magaca ay kula baxeen waa wax dhici kara wey. Shirkiga uu yahuudigu sheegay markuu uhi inakum tushrikuun, laba suuro ayuu sheegay. Yaa soo saaray labada suuro shirkiga uu sheegay yahuudigu? Haye, suurada koobaad waa maxay? Haye, fadal. Alxalifu bigayr illah, alxalifu bilkacba, sax. Ta labaadna waa maxay? Ashyaada oo maxay in la yidhaha maa shaa allahu wa shita, saxiix. Hadalkaasi inuu shirki yahay yuhuuda xaggey ka keeneen? Waxaa dhici karta inuu hadalka kitaabkooda uu ku yaalay, inay ijtihaadan u yidhaahdeenna wax dhici kara wey. Walkacba, in kacbada lagu dhaartay inay shirki tahay buu rasuulku alayh salatu salaam iqraariyey. Taasina waxay tusinaysaa siduu yihi Sheekh Cabdiraxmaan ibn Lxasan, iyadoo kacbadu ah makhluuq weyn ayaa haddana la diiday in lagu dhaarto. Marka waxaanu ka qaadanaynaa kow, mucadam iyo hayr mucadam midnaba laguma dhaaran karo. Fuqahada qaarkood bay radin ku tahay oo yidhi makhluuqu hadduu yahay mid mucadama cinda Allah oo manzila ilahay agtiisa kule waa lagu dhaaran karaa. Marka hadi ljumla tadulu calaa butlaani qowlihim. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqna inaan loo shariik yeeli karin, noocu doonayaba ha noqdo, mucadam iyo hayr mucadam, waayo mahma kanat manzilatuhu waa makhluuq weeye. Faamarahum nabiyu ida araaduu an yaxlifuu an yaquluu warabi lkacba wa an yaquluu ma shaa allahu uma shaaa fulan. Taasina waxay daliil u tahay in mashiicada ilaahiyata makhluuqa uma in la ysugu cadfi karo, taasi ay bannaantahay, waa jaa-is. Lakiin sida akmalkii waa maxay? Si xadiidka Ibn Cabaas aynu ku arki doono inuu yidhaahdo maa shaa allahu waxdahu ayaa intaba kasii fiican. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi albaab ana amra nabiy an yaqulu ma shaa allahu uma shi'ta yatadamanu nahya can qowli ma shaa allah wa shi'ta. Inuu nebigu saxaabadii amray inay yidhaahdaan maa shaa allahu uma shi'ta, amarkaas wuxuu koobsanayaa inuu u diidan yahay maa shaa allahu wa shi'ta inay yidhahdaan, wanahyu litaxriim. Wa iqraaru nabiyi liqowli lyahuudi inakum tushrikuun daliilu cala ana hada alqowla shirku. Yahuudigii yihi shirki baad samaysaan oo taquluuna ma sha allah wa shi'ta wa taquluuna walkacba, hadalkiisaa nebigu inuu iqraariyey waxay daliil u tahay hadalkaa ah maa sha allah wa shita inuu shirki yahay. Adaliil thani walahu ay linasaa-i waxaa u sugan can Ibni Cabaasin ana rajula nin baa qaala yihi linabiyi sala allah alay wasalam ku yidhi maa shaa allahu waxa ilaahay uu doono wa shita adiguna aad doontaa kaana ay waqaca wuu dhici doonaa. Faqaala wuxu uhi nebigu ajacaltanii, ma waxaad iga yeeshay lilahi ilaahay aada iga yeeshay niddan, mid ilaahay la siman ood la masaynayso. Maa shaa allahu waxdahu.
Waxa Ilaahay kelidii uu doono ayaa dhacaya. Markaa markuu musanifku leeyay walahu ay linasaa-i wey, haddii la ilaaqo alcazwa ila annasaa-i, kitaabkee baa loo jeeda? Rawahu nasaa-i ya asuqra, sunan asuqra. Walamru laysa kadalika huna. Xadiidka nasaa-i fi sunan suqra kuma warin, inama rawaahu fi lkubra buu ku wariyey. Waxaa kaloo wariyey Ibnu Maaja fi sunanihi wa Axmed fi musnadi wa Ibn Abi Shayba fi musanafi. Sanadkiisana waxaa ku jira Ajlax ibnu Cabdillaahi oo daciifa, lakin alxadiida saxiixu bishawaahidihi. Xadiidu Xudayfa soo hormariya, xadiidu Qutayla iyo xadiidu Tufayl ibnu Sakhbara oo ka dambeeya, intuba shaahid bay u yihin. Waxaa kaloo inuu sugan yahay macnihiisu tilmaamaya ana alaimata bawabuu bimacnaahu, culamaa lxadiid kutubtooda macnaha xadiidkan uu tusinaya u baabaysteen. Bukhaari wuxu uhi fi saxiixi laa yaqulu ma shaa Allah wa shita. Annasaa-ina wuxu uhi fi sunanihi annahyu an yuqaal ma shaa Allah wa shaaa fulan. Ibnu Maajana wuxu uhi fi sunanihi baabu nahyi an yuqaala ma shaa Allah wa shita. Ibnu Abi Shaybana wuxu uhi fi musanafihi fi rajuli yaqulu ma shaa Allah wa shaaa fulan. Markuu ninkaasi hadalkaa yidhi maa shaa Allah washita, rasuulku muxuu yihi ajcaltanii lilahi niddan. Hadi waa riwaayatu Ibnu Mardawey. Riwaayat Nasaa-i, riwaayat Ibnu Maajayo lafdigeedu waa ka duwan yaha, la macno ahaatee ajcaltanii lilahi cidlan, lakin almacna waa waaxid. Tandiidkuna qad yakunu akbara waqad yakunu asgara. Oo hadduu qofku ictiqaadsan yahay ana mashii'at nabiyi musaawiya limashii'at illah, waa tandiidun akbar oo shirka akbara. Haddaanu aaminsanayna arrintani lafdan ay uga dhacdayna, waa tandiid iyo shirki asqara wey. Bal maa shaa allahu waxdahu, nebigu halkan muu odrhan sida xadiidka hore aynu ku aragnay, bal qul maa shaaa allahu uma maa shi'ta, laakiin muxuu yidhi? Bal maa shaa allahu waxdahu. Marka xadiidka waa khilaafsanya nusuusta ay ku timi maa shaa allahu uma shi'ta iyo maa sha allahu uma shaaa fulan in la odhan karo. Maxaa markaa lagu fasiraya? Waxaa lagu fasiraya rasuulku alayh isalaatu wasalaam inuu anahu arshada hada arajul ilaa allafdi alakmal alabcad can ashirk. Maaha inay sidani mar walba waajib tahay, way banaantay in la idhaahdo maa shaa allahu uma shi'ta, lakin maa shaa allahu waxdahu waa lafdigii akmalkaa u dhamayska tirnaa u afdalsanaa ee shirkiga iyo daraa'icdiisana aadka uga fogaa. Alfaadda markaa shirkiga la diiday kuma urursana maa shaa allah washaaa fulan, sa Ibnulqayim uu ku sheegay fi ljawaab alkaafi. Oo haddii la diiday maa shaa allahu washita, waxaa dee kasii daran idha ana mutawakilu cala allahi wa calayk, ama ana fi xasbi illahi wa xasbik, maa liya ila allah wa anta, ilaah iyo adiga mooyaane cid kale ma lihi. Soomaalida aad bay ugu badantay. Wa hada min allahi wa minka, wa hada min barakaati illahi wa barakaatik, wallahu liya fi sama wa anta fi lard, ama wallahi wa xayaati fulan, waa dhaartii, ama nadran lilahi walifulan, ama ana taa'ibun lilahi walifulan, aw arju llaha wa fulana. Manaa laa yajuus ereyada kasii daran maa shaa allah wa shita min baabi alawlaa iyaguna ma banaana. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab ana nabiya ankara qawla ma shaa allah wa shita wajacalahu min jacli niddi lilah. Hadalka waa inkiray nebigu, waxaanu ku tiriyey inuu yahay hadalkaasi shirki iyo ilaahay oo cid lala maseeyey. Wajacaltanii lilahi niddan buuri. Wa arshada ila ifraad illahi bimashii'atihi wa cadami taswiyatihi bimashii'ati lmakhluuq. Waxaanu dadka u tilmaamay ilaahay doonistiisa in lagu gaar yeelo oo aan doonistiisa makhluuqa lala simin, oo la idhahdo maa shaa allahu waxdahu. Daliil thalith, walibni Maaja waxa u sugan oo can Tufayl uu ka wariyey akhi Caaisha oo liummihaa xaggooya ay ka walaalahaayeen. Qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan manaamka ku arkay Kaanii ataytu, sidii aan u imi, calaa nafarin, koox, min alyahuudi ka mida. Faqultu, waxaan ihi: inakum, idinku haddaad yuhuud tihiin, la antum alqowm, yani idinka ayaa ah dadkii wanaagsanaa, raggii ragga ahaa idinka ah, oo sifaad wanaagsan baad leedihin. Lowlaa anakum, haddaanay jiri lahayn in idinku taquuluuna aad tidhaahdaan Cusayr bnullah, kaasaa idin kharibay. Qaaluu, waxay idhahdeen: wa antum, idinkuna haddaad muslimiinta tihiin, la antum alqowm, idinkaa raggii ragga ahaaya. Lowlaa anakum taquuluun, haddayna idinku odhan lahayn maa sha Allah wa shaaa Muxamedu. Uma marartu, waxaan soo maray, binafarin, koox, min anasaara, kiristaanka ka mida. Faqultu, waxaan idhi: inakum la antum alqowmu lowlaa anakum taquuluun, haddaydan odhan lahayn almasiixu bnu llah, Ciisa ina Ilaahay haddaydan odhan lahayn. Qaaluu: wa antum, idinkuna muslimiinay, la antum alqowm, idinkaa dadkii dadka ahaaya, waa kelimatu madxi. Lowlaa anakum taquuluun, haddaydan idinku odhan lahayn maa sha Allah wa shaaa Muxamadu. Marka waa riyo. Falama asbaxtu, markaan waa bariistay, akhbartu biha, waxaan riyadaa u sheegay, man akhbartu, ciddii aan u sheegay. Uma ataytu, dabeetana waxaan u imi annabiya sala allah alay wasalam, faahbartu, riyadii baan uga warramay. Qaala, wuxuu yihi: hal akhbarta biha, miyaad ugu warrantay axadan, qofna? Qultu, waxaa uhi: nacam, haa. Faxamid allaha, Ilaahay buu rasuulku u xamdiyey, wa ahnaa calayhi, ammaantii Ilaahay buu ku celiyey mar labaad. Uma qaala, dabeetana wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa dabeed miyaa, fa ina Tufaylan ra'aa, waa arkay, ru'ya, riyo, akhbara biha, uu u sheegay, man akhbara, cidduu u sheegay, minkum, idinka idinka mid. Wa inakum, idinku, qultum, waxaad odhan jirteen, kelimatan, kelmad, kaana uu ahaa yamnacunii, inuu ii diido, kada wa kada, waxayo waxaas, an anhaakum canha, inaan idiin diido. Walaa taqulu, ha odhanina, maa shaa Allah washaa Muxamedun, ha odhanina, walaakin hase yeeshee quuluu, waxaad tidhaahdaan, maa shaa Allah waxdahu dhaha. Imaamu Axmed iyo Daarami iyo Abaraani fi Mucjam Alkabiir iyo baa wariya, isnaadu saxiix. Saxiixadana waa ku qoray Sheikh Lalbani xadiidka 137. Markuu leeyahay saxaabigu ra'aytu kaanii, waa ru'ya manaam. Riyaduna laysat xujatan sharciya tahbutu biha furuuc alaxkaam fadla can usuuli addiini waltawxiid. Ma aha daliil sharciya oo axkaamta fiqiga lagu sugo, iska dhaaf in caqiide lagu suge. Axkaamta xadiidkan ku sugan oo ah inaan la odhan karin maa sha Allah washaaa fulan, sida afdalkiina ay tahay inuu yidhaahdo maa sha Allah waxda, sida jaa-iska mubaaxina inay tahay maa sha Allahu uma shaaa fulan, haddaan arrintaasi khasaaista Ilahay ka mid ahayn. Axkaamtaasi waxay ku sugnaatay biqowli nabiyi wa iqraarihi, laa bimujaradi ru'ya. Inkaarkii Yuhuudda muslimiinta hadalka ay ku inkireen maa sha Allah washaa Muxamedun, kadalika annasaara, inuu nebigu iqraariyo oonu inkirin, iyo qowlka nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi bacda dalika: falaa taquluu ma sha Allah washaa Muxamedun, walakin quluu ma sha Allah waxdahu. Axkaamtu iqraarka iyo qowlka nebigay ku sugnaatay, ee riyada saxaabiga kumay sugnaan. Calaa nafar min alyahuud, nafarku waa min athalaatha ila alcashara, horena soo sheegnay. La antum alqowmna waa kalimatu madxin. Cusayr waa rajulu saalixun oo iddaca alyahuud anahu ibn llah, nin wanaagsan bu Yuhuuddu ay sheegteen inankii Ilahay inay. Waqaalat alyahuudu Cusayrun ibn llah. Maxay yidhaahdeen labada qoloba? Taquuluuna maa sha Allah washaa Maxamed. Saxaabadoo dhan baa odhan jiray mele qaarkood baa odhan jiray qowlkaas. Qowlkaasina fii xaqi saxaaba shirkul asqar buu ahaa. Saxaabadu may aaminsanayn ana mashii'at arasuul musaawiya limashii'at illah, walakin kaanat taswiyatuhum billafd. Walihada Yuhuuddu may odhan waad aaminsantihiin, waad tidhaahdaan bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo tusinaya inuu shirkul asqar yahay, nebigu muxu uhi: wainakum qultum kalimatan kana yamnacuni kada wa kada an anhaakum canhu. Oo hadday shirkul akbar tahay, rasuulku marka u horeyse uu maqlo ayuu inkiri lahaa, oo taakhiiru alinkaar calaa ma waqaca fi shirki akbar laa yajuus. Riwaayadda Axmedna waxaa ku timi, saynu sheegnay, Waxaan u diidaya kada wa kadada tafsiirkeeda ku yimi. Waina طufayla ra'aa ru'ya faahbara biha man akhbara minkum wainakum kuntum taquluuna kalimata kana yamnacuni alxayaau minkum. Xishood ayaa udi an anhaakum canha. Qaala laa taquluu ma shaa allahu wama shaa muxamedun, ha odhanina. Muxuu ka xishoonaya ba ui rasuulku? Ya taqadum bayna yaday illaah, waxaanu Ilaahay diidin inuu diido oo waxyi aanu kusoo degin. Ee maaha inkaarulmunkarka inuu ka xishoonayay, oo inkaarulmunkarka in laga xishoodo rasuulku ummadiisaabuu ka waaniyey. Walaa yamnacana axadakum haybat nnaas an yaquula alxaqa ida calimahu. Midkiin haybadays dadka uu ka haybadaysana xishoodu ka xishoonaya aanu u diidin xaqa inuu ku hadlo marka uu aqoon iyo cilmi u yeesho. Oo markaa ma mar baa jirtay hadalka noocaasi aanu xaaraan ahayn? Aye, waa su-aal. Aye, xaaraan ma ahayn? Xalaal ma ahayn? Waxaan xaaraan iyo xalaal midna ahayn baa jira. Xalaal buu ahaa dhe, ku dhiiro. Mar hadduu nas xaaraantimeynaya aanu jirin, kufr iyo shirku akbarna aanu ahayn. Shirkul asqarku axkaamta kaluu kala mid yahay baynu nihi atadaruj fi tashriic, inuu xaalada maro. Quluu maa shaa allahu waxdahu. Quuluudu waa amar, amarkuna muxuu tusiyaa? Wujuub. Marka maa shaa allahu waxdahu in la yidhaahdaba waajiba miyaa mar walba? Maya. Amarkani lafdigan in la yidhaahda inay waajib tahay tusin maayo, waxaana inuu wujuub tusiye ka sarfiye adiladiina soo martay kale, oo maa shaa allahu uma shita in la odhan karo, iyo maa shaa allahu uma shaaa fulan in la odhan karo adiladii tusinaysa. Marka amarkani muxuu faa'iideynayaa? Maa shaa allah waxdahu in la yidhahda inay tahay istixbaab wa irshaad ila buluuqi algaayati fi ladabi maca allah, taxqiiq tawxiid. Ilaa fayajuusu an yuqaal ma shaa allahu uma shaa muxamadun, waa la odhan karaa. Marka almaraatib waa halaatha fi hada alqowl: mustaxabun, jaa-izun wa muxaramun. Mustaxabku waa maxay? Maa shaa allahu waxdahu. Jaa-iskuna waa maxay? Maa shaa allahu uma shaaa fulan. Muxaramkuna waa maxay? Maa shaa allahu wa shita, ama maa shaa allahu wa shaa fulan. Inay arrintani fii xaqi saxaaba shirkul asqar ahayd, waayo hadday shirkul akbar tahay nebigu inkaarkeeda ma dib dhigeen. Culimada sheegtay waxaa ka mid ah Sheekh Sulaymaan oo wuxuu yihi: wa fiihi daliilu cala anaha min ashirki alasqar, id low kanat min alakbari la ankaraha min awali maratin qaaluha. Hadday shirkul akbartay markii horeysay ay ku qowleen buu nebigu inkiri lahaa. Fasiridda qadiyadda xishoodka ee riwaayadda Axmed ku timina wuxuu yidhi: wa hada alxayaau minhum laysa cala sabiili alxayaai min alinkaari caleyh, maa inuu ka xishoonayo wax munkaro ay sameynayaan inuu ku inkiro, bal kaana sala allahu alay wasalam yakrahuha, ereygaa nebigu waa dhibsanaya, wayastaxyi an yadkuraha liannahu lam yu'mar biinkaariha, lama amrin inuu inkiro. Falama jaءa alamru ilaahiyu biru'ya asaalixa ankaraha walam yastaxyi fi dalika. Qala Sheekh Salix al Shaykh: waama ashirku alakbar falaa yajuusu an yuahara inkaaruhu aw an yamnaca canhu maanicun. Waayo shirkulakbar kuwa acdamu mafsada soo ma miyaa la odhan karaa shirkulakbar baan inkaarkiisa dib u dhigayaa, waayo mafsado ka weyn baa ka ratimaysa, liannahu laa mafsadata akbar min ashirki alakbar. Laakiin ma la odhan karaa uakhiru inkaara hada ashirk alakbar liannahu yataratab cala inkaarihi shirkun akbaru minhu? Ka warrama taas, shirkulakbarka diidmadiisa iyo reebistiisaan dib u dhigaya, Waayo shirkul akbarkan haddaan inkiro waxaa ka dhalanaya mid ka sii weyn, shirkul akbar ka sii weyn. Taa ka warrama, ya ka warrama taas, wallahi soo baadha taa, bal soo baxfiya insha Allah. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab ana fiihi amra الnabiyi biifraad illahi bilmashii'a. Waxaa ku jirta nebigu inuu amray in doonista ilahay loo gaar yeelo, bal maa shaa Allah waxdahu. Wayatadamanu nahya can didi dalika min altashriiki fi lmashii'a. Mar hadduu nebigu yihi quluu maa shaa Allah waxdah, waxay taasi koobsanaysaa nebigu inuu diiday taata ka soo horjeeda, waa mashiicadii in laga dhaxaysiiyo ilaahay iyo makhluuq, lima fiihi min altandiid wanahyuna liltaxriim. Qala fiihi masala ula macrifat lyahuud bishirki lasqar, yahuuddu shirkulasqarka inay garanayeen, waa kuwan lainakum tushrikuuna taquluuna ma shaa allahu wa shi'tum. Thaniyatu fahmu linsaan, insaanka fahamkiisa uu masalada fahmo ida kaana lahu hawan, hadduu ujeedo ka leeyahay. Oo yuhuuddu Cusayrun ibnullaahi inay kufri gaayatun fi lqubxi walkufri ay tahay way fahmi waayeen, laakiin maa shaa Allah washaa Maxamed inay shirkul asqar tahay way fahmeen. Waayo ujeedday ka lahaayeen, ujeeddadaas waa maxay? Ceebeynta muslimiinta, intaasay u socdeen, iyagoo hadalka hadal ka xun labay haddana sidaa lahaayeen. Bal muslimiinta iyo yuhuudda iyo kiristaankana farqiga udhexeeya baleg. Muslimiinta markii lagu yiri rag raga baa tihiin haddaydaan sidaa odhan, wixii loo sheegay ee xaqa ahaa way qaateen. Waa kaa rasuulku leh quluu maa shaa Allah waxdahu, waadix maa. Laakiin yuhuud iyo kiristaan ma qaateen oo ma aqbaleen? May aqbaleen. Sifaadka markaa madmuumka ee xun waxaa ka mid ah qofka marka arrin xaqa loo sheego, wax munkar ama shareecada khilaafsan uu ku jira marka loo sheego, inuu dhaa idinkuba saasaa tihin, oo arrintaa intaa uu kusoo ururiyo, dhaa waa runtaasi, waa ku khaldanahay, waa ka tegayaa, idinkuna taasaad ku khaldantihiina ka taga. Sida saxda waa sidaas. Athaalithatu qowluhu sala allah alay slam jacalta lilahi niddan, fakayfa biman qaala, siduu noqonayaa arrinka ka yidhi maa lii ima sugna man aluudu bihi, midaan magan galaa siwaaka oon adiga ahayn, iyo walbeytayni bacdahu. Wamaa shaa Allah washita hadday tahay tandiid in nebiga rasuulka lala maseeyey. Hadalka Buusiiri uu yihi ya akram alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamami in lam takun fi macaadi, soo ma macaawi buu qoray, macaadi aakhidan biyadi fadla wailaa faqul ya zallat alqadami faina min juudika adunya wadarataha wamin culuumika cilma allawxi walqalam. Hadalkaas siduu noqonaya talo cid kaloo aan magan galoon adiga ahayni ma jirto. Markay dhibaatooyinka waaweyn qiyaama dhacayaan, haddaanad qiyaamo ay badbaadin cid kaloo ay badbaadisaa ma jirto. Adduunyaya aakhiraba adaa ku deeqay, waa min cataa'ika, adaa bixiyey. Waxa looxulmaxfuudka ku qoranna waa juzun min cilmika, waa qeyb cilmigaaga ka mid a. Marka waa guluw, hada acdamu shirkan wa kufran wamuxaadata lilahi wa rasuulih. Waxay isku dayeen inay awilaan qolooyinkan khuraafiyiintu, dhaan shafaacu ujeeda, lakiin shafaaco ma aqbali karo. Bal gabayga qaarkii waxaa ku xusan inuu shafaacada iyo inqaadka uu isku cadfay. Alasluna waa mugaayara, shafaacana waa ka doonaya, inqaad iyo badbaadinna waa ka doonaya. Shafaacadu waa inuu idhaa cid kale waxii weydiiy, inqaadkuna idhaa mubaasharatan adigu i badbaadi. Taana aakhiro iyo adduun toona rasuulka alayh salatu salam cid kale toona ma laha. Culimadu burdaha gabayga abyaaddaa ku jirta aad bay u radiyeen. Shekh Maxamed Cabdiwahaab, Sheekh Cabdiraxmaan bin Xasan, Sheekh Ababutayn risaalad buu ka qorayba alraddu cala alburda la idhahdo, waad akhrisan kartaa. Sheekh Sulaymaan wuxuu yihi ida kana hada kalaamuhu liman qala lahu ma sha Allah washita fakayfa biman yaqulu fiihi albusiriyu fi lburda faina min juudika adunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi walqalam. Wayaqulu fi hamziyatihi hadihi cilatii wa anta tabiibi, isagoo rasuulka la hadlaya, cudurkaygu waa kan, adaa dhakhtarkaygiya, laysa yakfى calayka fi lqalbi daaw.
Cudur qalbiga ku jira adiga kaama qarso, macana quluubta dadka waa daalacata haddaad tahay Nebi Maxamed. Wa ashbaahu hada min alkufri asariix. Bui alraabicatu ana hada laysa min ashirki alakbar. Hadalkan ah maa sha Allah washita, saxaabadu ay lahaan shirku lakbar ma liqowli yamnacuni kada wa kada. Hadduu shirkulakbar yahay, waxna rasuulka uma diideen inuu inkiro. Alkhaamisatu ana ru'ya saalixa, riyada wanaagsan, min aqsaami lwaxyi bay ka mid tahay, qeybaha waxyiga. Xadiidka Tufayl baa laga qaadanaya. Rasuulkuna wuxu aru'ya saalixatu juzء min 46 juz'a min annubuwa. Laakiin nebi ma ku noqonaysaa adigu riyo saalixa inaad aragto? Ya maya, oo shayga juskiisa xukumkiisa laguma qaato. Iminka idaa rakacta wa anta fi gayri salaatin, hal takunu bihadi rukuuc almujarad musaliyan? Mid tukanay miyaad ku noqonaysa ama waad istaagto intaad qiblada ujeesatay? Qiyaamku waa juzun min asala, sooma? Qiyaamkaasoo qura musalli miyaad ku noqonaysa? Maya. Gelinkii hore o dhan baad iska daysay waxyaabihii soomka burin jiray, hal takunu bidalika saa'iman? Maya. 46-ka xaggay ka yimaadeen? Lix waa qeyb ka mida 46 qaybood oo nubuwadu ka koobantahay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen lixdii bilood ee u horreeyey rasuulka waxyigu wuxuu ugu iman jiray biru'ya saalixa. Marka loo eego lixdaa bilood, muddadii kale nebiga loo waxyoonayey waxay ka noqonayaan juz'an min 46 juz'an bay ka noqonayaan bay dhahen. Asaadisatu anaha qad takunu, inay ahaata dhacda riyadu sababan, sabab inay noqoto lisharci bacdi alaxkaam, axkaamta qaarkeed in la sharciyey. Nabiy llahi Ibraahim, inii araa fi lmanaami anii adbaxuk, inuu fuliyaanu doonay, soo ma? Marka waxay sabab u noqotay riyadiisii xukumkaa sharciyeyntiisa. Kadalika nebigu aadaanka alfaadiisa wuxuu ku sugay biru'ya Cabdillaahi bni Zayd, sabab bay riyadaas u noqotay. Inahaa ru'ya xaqin buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wa hada fi zamani lwaxyi, oo waqtigii waxyigu uu soo degayey ayay sabab u noqon kartaa axkaamta qaarkeed in la sharciyeeyo. Lakiin mar hadduu waxyigii go'ay, xukum in la sharciyeeyo sabab u noqon mayso. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.